شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waa qeybteenii 17aad ee fiqhu lcibaadaat. Waxaan kusoo guda jirnay jamcigii ta'khiirka ahaa iyo kii taqdiimka ahaa, sharxaadiisii ayaan kusoo guda jirnay. Shuruudo ayaa jira marka loo baahan yahay qofka markii salaada jamcu taqdiim uu sameynayo. Tan koowaad waxa weeye altartiibu baynahumaa, labada salaadood inuu tartiibiyo oo uu bilaabo waaye salaadii soo horeysay oo wakhtiga lahayd, kadibna tii kale oo lasoo rarayay uu ku tukado. Tan labaadna waxaa loo baahan yahay salaadahaasi an yanwiya jamiicu thaaniya, jamcu thaaniya maca aluulaa qabla firaaqihi min asalaati aluulaa, salaada koowaad intuusan dhameynin ka hor inuu niyeysto inuu tan labaad ku darayo. Shardii saddexaad waxaa loo baahan yahay almuwaalaatu baynahumaa, in la xiriiriyo labada salaadood, tan markuu dhammeeyo tan kale uu dukado. Taasi waa jamcu taqdiim. Jamcu ta'khiirkana waxaa shardi u ah an yanwiya jamiica aluulaa ta'khiiran khilaala waqti asli, waqtigii asalka ah intii lagu guda jiro inuu niyeystaa la rabaa, inuu niyeysta aa la rabaa inuu salaadaas kale uu ku darayo. Safarkiisana waa inuu daa'imaa la rabaa uu leeyahay ilaa an yafruqa min asalaateyni macan. Safarka waxaa la diidan yahay markii hal aad tukato, tan kalena waqtiga uu kugu dhammaado, safarkii uu dhammaado. Labada jamciba waa loo shardiyaa in salaadaha la isku daro oo waqtiga safarkana weli uu taagan yahay. Ama safarkaaga hadduu dhammaado, waaba dhammaado, salaada kale waqtigeeda tukanaysaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay shardiga oo kale in minaa safarkaagiis uu daa'im ahaado oo aad niyeysato labada salaadood. Jamci waxaa jiro oo laisku daraayo filmadari, roobaa da-ay oo kale, waxaa markaas waxaa bannaan in salaadaha la isku daro taqdiim ahaan filmatari. Maxaa yeele Nabiga sal allahu alay wasalam, Ibn Cabaas wuxuu leeyahay, Nabiga sal allahu alay wasalam magaalada Madiina wuxuu ku tukaday sabcan wa thamaaniyan ayuu ku tukaday, 7 iyo 8. Markaasaa marka wuxuu duhur ku tukaday iyo casr, maqrib iyo cisho ayuu tukaday. Minaha duhurka iyo casirka waa 8, maqribka iyo cishahana waa 7. Zaada Muslim wuxuu ku daray min gayri khawfin walaa safarin, safar ayadoon jirin, cabsi aysan jirin ayuu isku daray. Markii la weydiiyey waxaa la yidhi lacalahu fii leylati matiiratin, habeen roob badan inay tahay laga yaabaa, dadkii aysan soo bixi karin maadaama ay iskugu imaadeen. Markaasi waxaa la sameynayaa in masaajidkaasi laiskugu tukado, jameecadaasi jamciga la sameeyo oo salaadaha laiskugu daro. Waxaa u gudbaynaa hadda salaatu lkhawf. Salaatu lkhawf, salaada cabsida. Salaada cabsidani waxaa laga wadaa muslimiintii iyo gaaladii markay dagaalamayaan oo ay ishorfadhiyaan, salaada mar walbo makaa hareyso, salaada mar walbo makaa hareyso, way ku daba taagan tahay. Salaatul khawfkan waxaa loo tukanayaa laba qeybood, laba xaaladuu leeyahay. Xaaladda koowaad waxa waaye in muslimiintii iyo gaaladii ay ishorfadhiyaan, dagaalna weli uusan dhicin, laakiin la is ilaashanayo oo qof walba qof kale uu is ilaalinayo. Markaas waxaa la sameynayaa qaab ayaa loo tukanayaa. Qaabka waxay tahay, imaamka wuxuu sameynayaa dadkii ma'muumiinta ahaayeen, muslimiinta ahaayeen buu safayaa, laba saf ama saddex saf ama afar saf waxay noqdaanba. Salaada buu xiranayaa. Markuu xirto oo uu rukuuco, dhammaantooda wada xiranayaan, waa wada rukuucayaan, laakiin sujuudda marka la gaaro, qeybta horeyso oo imaamka xigta ayaa sujuudeyso, qeybta dambe way taagnaanayaan. Maxaa yeelay cadow ayaa la hortaagan yahay, cadowgaas ayay waardiye ka qabanayaan. Kuwan iyo imaamkooda markay sujuudaan ee sujuudda soo dhammaystaan ay soo istaagaan, ayaga kuwa dambaa sujuudaya. Markaasi ayagana istaagay iskugu imaanayaan. Istaagga markay iskugu yimaadaan, haddana salaadiyaa la wadayaa, waa la rukuucayaa, waa la soo kacayaa. Marka la sujuudo sidoo kale qeybta horea sujuudeyso. Markay sujuudda ay soo dhammaystaan ee rakacada taxiyaadka ay soo fariistaan, markay soo fariistaan taxiyaadka, raggan dambe ayagana way sujuudayaan, way soo kacayaan, ataxiyaadka iskugu imaanayaan, waa salaam naqsanayaan, waa dhammaantoodii waa ka wada baxayaan salaada. Taasi waa qeybta koowaad Oo ah cadowgii iyo muslimiintii oo ishorfadhiyo oo aanan dagaal jirin. Qaybta labaad waxa waaye cadowgiiyaa faafay. Cadowgii markaan hal dhinac keliya ma jiro. Qaybtan hadda waxaa loogu talagalay, yani qaybtan koowaad waxaa loogu talagalay markii oo gaaladu ay jiraan dhanka iyo qiblada oo la iska ilaalin karo. Laakiin gaaladu hadday meelaha ku fardhisan tahay oo magaalada geesaha dhan ay ku fardhisan tahay oo meel oo khaas ah aysan lahayn, markaas waxaa la sameynayaa imaamka wuu safayaa, muslimiintu safayaa, salaadii baa la xirinayaa. Ayad sideedaba waa laba rakac, ayadana waa soo gaabinaya mar walbo. Hal rakac ayuu dujinayaa kooxdan. Markuu dujiyo asaga wuu istaagayaa. Asaga markuu istaago qiraa'aduu dheereynayaa. Jameecadan dambe waxay sameynaysaa rakacaddii labaad u dhineed ayagaa keensanayo, ayagaa taxiyaadka akhrisanayo, way ka baxayaan salaada, way baxayaan dhankaas iyo difaaci aadayaan. Kuwii difaaca ku jiray baa soo baxaya, safkiiya imaanayaan. Ayagana hashaan rakac oo imaamka usoo hartay ay ku tukanayaan. Imaamka markuu salaam naqsanayana ma salaam naqsanaya, ayaguu sugayaa. Ayaga labadii rakac, rakacaddii asaga ay kusoo gaareen iyo mid kaloo ay ku darayaan oo xagga jeebkooda ah. Markay tukadaan kadib labadoodiiba imaamka iyo ayaga salaam naqsiga isku kulmayaan, way salaam naqsanayaan. Taasina waa qeybta labaad. Qeyb kale oo ugu dambeysa jirta ayada waxa waaye, qeybtaasi waa haddii dagaalkii foolka fool uu dhaco oo lisfara saaro oo jihadii muslimiinta iyo gaaladii ay isdhexgalaan oo aan laiska warheynin, markaasi see ku qabato aa u tukanaysaa, adoo socda, adoo gaadiid saaran, adoo boodaya, ama adoo qiblada usii jeeda, adoon usii jeedin, markaasee kugu qabato ayaad sameynaysaa. Maxaa Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiina." Salaada marka xilli ee kaa degeyso ma jirto ilaa aad ka geeriyooto iyo markaa maskaxda ay kaa tagto mooye. Marka salaatul khoofkaasi waa xilliga muslimiinta ee dagaal ku jiraan. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kathiira lacalakum tuflixuun." Muslimiintey, haddii aad la kulantaan kuwii oo kooxdii gaalada ahayd, sugnaada, alana suga. Ilaahay markaas waa idin liibaaninayaa. Salaad kaloo waxaa jirta la yidhaahdo salaatuljumca, waa salaada jimcada. Salaada jimcada ayadana waa salaadahay ka mid tahay. Ayada waxaa loo jideeyey maxaa yeelay ummaddan khasaa'isteeday ka mid tahay, waxyaabaha ummadda muxamediyada ah lagu yaqaano ayay ka mid tahay. Maxaa yeele Nabi sal alla alay wasalam xadiis Abi Hureyre uu warinayo oo muttafaqun caleyhi ah wuxuu leeyahay: "Naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama." Annaga waxaana ummadda ugu dambeyso oo uguna horeysa maalinta qiyaamo imaaneyso. Kuwa oo ahlu kitaabka ahaa weyne sal ly slam, maadaama oo annaga naga horeeyeen oo kitaab la siiyey, laakiin maalintan ayagaa la siiyey jimcaha ahaa, way isku khilaafeen, wayna diideen. Ilaahay ba anaga nagu soo hanuuniyey. Dadkana fiihi tabacun, dadka way isku raacayaan. Waxay alyahuudu hadan wannasaara bacda hadin. Waa kaasaa Nabi sal ly slam marka wuxuu leeyahay maalintan jimcaha Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa na siiyey, khasaa'isteenay ka mid tahay. Waxaa loo baahan yahay in jimcaha lagu dadaalo. Nabi sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay xadiid uu werinaya Taariq Ibnu Shihaab ayuu wuxuu leeyahay: "Aljumcatu xaqun waajibun calaa kulli muslimin." Jimcadu waxay xaq waajib ku tahay qof walboo muslim ah. Sababta loo jideeya waxay tahay jimcada in layskugu yimaado, maadaama isbuuc lakala maqnaa, 6 maalmood lakala maqnaa oo shaqooyin iyo magaalada lagu jiray. Maalinka jimcaha oo xaafadihii la wada joogo in layskugu yimaado oo lays arko oo lays marxabeeyo oo imaamkana uu u muxaadareeyo oo khudbadiisii uu kusoo qaato markaas wixii waaqac taagnaa ayaa loo baahan yahay. Sababta loo jideeyey ayaa sidaas ah. Jimcaha wuxuu leeyahay shuruudo ayuu leeyahay. Shuruudahaasi waxaa ka mid ah: kow, alislaamu, qofka islaam inuu ahaado. Qofka inuu islaam ahaada laga rabaa, oo qof muslim hadduusan ahayn salaada jimcaha ma ku waajibayso. Tan labaad waxaa laga rabaa qofka inuu ahaado albuluuq, qaangaar. Qof qaangaar hadduusan ahayn, caruur uu yahayna, jimcaha lagama rabo. Alcaqlu ayaa saddex ah, qofka inuu caqli leeyahay. Hadduu waalan yahay jimco lagama rabo. Tan afraad waa alxuriya alkaamila, qofka inuu xor ahaado. Qofka addoonka ah jimco lagama rabo. Alkhaamisu waa adhukuuratu, waa labnimo. Qofka ragga ah laga rabaa khudbada, ma ahe dumarka lagama rabo. Tan lixaad waxa waaye asixatu aljismiya, qofka inuu caafimaad leeyahay jir ahaan. Hadduu soo socon karin, uu xanuunsan yahayna, jimco lagama rabo. Tan toddobaad waxay tahay aliqaamatu bimaxali ljumca, inaad degan tahay meesha jimcaha lagu tukanayo, inaad degan tahay oo aadan musaafir ahayn. Jumcaha shuruudo waxaa jiro oo kugu ansaxayso oo toddoba ah.
Haddii ay kugu dhacdo shuruudahaasi toddobadan xabo, hadday kugu dhacdo haddaan soo sheegnay, jimco waa lagaa rabaa. Afar shardi kalena waa loo shardiyaa. Kan koowaad waxay tahay an tuqaama fi khitati abniya, yani waxaa laga wadaa in magaaladaasi oo lagu oogo khudbada oo dadka iskugu yimaadaan aa loo baahan yahay. Maa laa yaqilu can 40 rajulan, 40 qofood inaan ka yareen inay iskugu yimaadaan. Midaan waa loogu xoog badan yahay madhabkani. Waxaa xoog badan jumcaha iyo salaadaha kale waa iskugu mid. Salaadaha kale inta qofoodoo uu ansaxayso, saddex qofood dee meel iskugu imaado khudba way akhrisan karaan. 40-kan micna dadka inay issii bataan ee masaajidka uu soo buuxsamo waa muhiim, laakiin shardi ma aha. Haddii la yidhaahdo maanta 39 qofaad joogto, khudbo mala tukanaye ee duhur hala tukado, taas sax ma aha. Laakiin dadki inay soo bataan waa mid fiican, laakiin shardi oo jumcaha ku ansaxaysa ma aha. Waa looga xoog badan yahay madhabkan. 40 rajulankaasi waxaa ka xoog badan saddex qofood haddii la helo, afar qofood, 20, 30 haddii la helo waa lagu tukan karaa. Hadda iska badaa magaalada 30 iyo 40 maba iskugu imaadaba, dad badanaa iskugu yimaado, ilaa boqolaal qofaa iskugu imaado khudbadii. Waxaa kaloo loo baahan yahay shuruudaha waxaa ka mid ah salaada duhur dhexde, waqtigii salaada duhur in la oogaa loo baahan yahay. Jimcaha waqtigeeda waa xilliga duhurka in la oogo. Shuruudahaas marka iyo shuruudo kale oo toddobada ah marka la isku daro, qofka jimcaha laga rabaa. Jimcaha marka waxay leedahay marka ayada faraa'id ayay leedahay. Faraa'ideeda waxaa ka mid ah laba khudbo in la akhriyo, laba khudbo in la akhriyo. Labada khudbo wuu istaagayaa qof khadiibka ah hadduu awoodayo, fadhi ayuu udhexaysiinaya labada khudbo. An laa tu'akhira can isalaati, khudbada inaysan salaada kadib marin, inay ka hormarto ayaa loo baahan yahay. Qofka khadiibkana waxaa laga rabaa inuu ahaado daahir, inuu ahaado oo meesha uu ku khudbeynayo iyo korkiisa iyo dharkiisaba inay daahir ahaadaan ayaa loo baahan yahay. Khudbadana waxaa loo baahan yahay uu ku leeyahay in lagu akhriyo shuruudahaasi biluqati alcarabiya, luqadda carabiga in lagu akhriyo. Taas shardi adag ma aha. Ummadda meesha iskugu imaaday waxay fahmi karaan haddii loo akhriyo khudbada way ansaxaysaa. Haddii af Soomaaliga khudbada lagu akhriyo, inta laiskugu yimaado oo af Soomaaliga lagu akhriyo, way fiican tahay. Haddii af Carabi la wada fahmayo, way fiican tahay. Haddii la sameyn karo in khudbada koowaad af Carabi lagu akhriyo, tan labaadna af Soomaali lagu sii akhriyo, way kasii fiican tahay ayadana. Tan shanaad waxa waaye, shardiga shanaad, almuwaalaatu bayna arkaani alkhudbati, khudbadaha, khudbadda arkaanteeda in la xiriiriyo oo khudbada koowaad iyo tan labaad iyo salaadabe inay xiriiraan. Waxaa la diidan yahay inay kala go'aan. Waxaa kaloo loo baahan yahay khudbadda marka waxay leedahay arkaan naftirkeeda. Khudbada la akhrinayo arkaan ayay leedahay. Arkaanteeda waxaa ka mid ah alxamdu lilah in lagu furfurto oo xamdiga Ilaahay subxaana wa tacaala khudbada lagu furfurto. Waxaa kaloo ka mid ah ku xigto in Nebiga sala Allahu caleyh wasalam lagu saliyo. Saddex, dadka in loogu dardaarmo cabsida Alle. Waxa warba isticmaal uusiikum bitaqwallah dheh, ittaqu llaha tacaala dheh, yani Alla ka cabsida inay khudbada ku dhex jirto waa rukni ka mid ah. Tan afraad waxay tahay aayad ka mid ah aayadaha Qur'aanka in khudbada labada khudba midkood in Qur'aan ku jirto, ayadana waa rukni. Rukni shanaad waxa waaye adducaau lilmu'miniina, mu'miniinta in loo duceeyo. Khudbada labaad in mu'miniinta loo duceeyo. Fardiga labaad waxa waaye, oo tan waa fardiga koowaad oo khudbada ah. Fardiga labaad waxa waaye salaatu rakcatayni fi jamaaca, laba rakac oo jamaaca ah in lagu tukado. Qofka muslimka ah markii khudbada uu yimaado laba rakaca ku xigto. Haddii marka khudbadii ay ku dhaafto oo labadii rakac ayadoo lagu tukanayo haddaad imaado oo rakacada koowaad aad kasoo gaarto ilaa iyo tan labaad, khudbada way ku jirtaa. Tan koowaad adaad kaa tagto oo tan labaad aad soo gaarto oo weli aan la rukuucin, khudba way kuu jirtaa. Amaa tan labaad oo la rukuucay oo lasoo kacay hadaad kusoo gaarto, ama imaamku ataxiyaad fadhida kusoo gaarto, jumco ma kuu jirto, duhur ayaa tukanaysaa oo afar ah. Waad la xiranaysaa, laakiin adiga waxaad tukanaysaa duhur ayaa tukanaysaa markii imaamka u salaam naqsado kadib. Jumcada waxay leedahay aadaab ayay leedahay. Aadaabteeda waxaa ka mid ah alguslu, in lasoo qubeysto, weliba waa waajib. Maxaa yeele Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: idaa jaaa axadukum ila aljumcati falyaktasil. Waa amar, midkiinii hadduu imaanayo jimcaha ha soo qubeysto. Shardiga labaad waxa waaye, aadaabta labaad aan leeyahay waxaa ah jidka Wasakda in laga soo dhaqo, in lasoo carfiyo, saliid lasoo marsado oo qurux laiska soo dhigo. Maxaa yeelay waa sayidul ayaam, maalmaha sayidkoodii aa layskugu imaanayaa. Aadaabta saddexaad waxaa loo baahan yahay lubsu axsani thiyaab, dharka kan ugu fiican in lasoo xirto oo ugu qurxoon. Waxaa kaloo fiican tartiib in loo soo socdo markii la imaanayo masaajidka. Ta afraad aadaabta waxaa ka mid ah akhdu dhufri wa tahdiibi shacri, tinta in lasoo hagaajiyo, cidiyaha laiska soo jaro. Aadaabta shanaad waxaa ka mid ah altabkiiru ila almasjidi, masaajidka in loo soo kalaho, in loo soo kalaho. Maxaa yeele Nabi sal alla alay slam xadiis Bukhaari uu warinayo iyo Muslim wuxuu leeyahay, Abu Hureyra ay ka warinayaan, qofkii soo qubaysta maalin jimco ah oo sida janaabada soo qubaysanaya oo kale soo qubaysto oo yimaado jimcaha saacadda koowaad uu yimaado, ninkaas waxay la mid tahay asagoo sadaqaystay neef geel ah. Qofkii saacadda labaad yimaadana asagoo neef lo ah sadaqaystuu la mid yahay. Saacadda saddexaad wuxuu la mid yahay asagoo wanjabsaday, asagoo sadaqaystay ayuu la mid yahay kabshan aqran. Saacadda afraad ninka yimaadana waxay la mid tahay asagoo dooro ama digaag sadaqaystay. Saacadda shanaad qofkii yimaadana waxay la mid tahay asagoo sadaqaystay ukun. Saacadda lixaadna wax ma jiro, imaamkii ayaab soo baxayo, malaa'igtana way fariisanayaan. Malaa'igta intuusan imaamka imaanin ka hor waxay taataagan yihiin albaabadii masaajidday taataagan yihiin, qof walboo soo galaya iyo magaciisa qorayaan. Mar hadduu imaamka yimaadana way fariisanayaan, ayagana khudbadii bay dhegeysanayaan. Marka waxaa loo baahan yahay khudbada in dhaqsi la yimaado maalinta jimcaha ah, maadaama aan shaqo lahaynin oo guryaha layska joojoogo inta badan, in laysoo diyaariyo oo dhaqsi la yimaada loo baahan yahay. Aadaabta waxaa ka mid ah laba rakac in la tukado imaamka markuu khudbo isagoo saaran ama isagoo saarnayn hadaa imaado oo khudbadii ay socoto, laba rakacaad tukanaysaa oo khafiif ah, ma dheereynaysid. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta khudbada al insaatu lilkhudbatayni, labada khudbo in la dhegeysto ayaa ka mid ah. Maxaa yeele Nabi sal alay slam wuxuu leeyahay xadiis Bukhaari Muslim warinayaan oo Abu Hureyre laga warinayo: idaa qulta lisaaxibika yowma aljumucati ansit walimaamu yakhtub faqad lagowta. Saaxiibkaagoo hadlaayo haddaa aamus le aad dhahdo maalinta jimcaha asagoo imaamka uu khudbeynayo, khudbadaadii way baaba'eysaa, khudba la-aana kugu dhaceyso. Marka waxaa loo baahan yahay waman lagaa falaysa lahu fii jumcatihi tilka shay. Maalinta jimcahana qofkii oo lagiyo wax khudbo ah u taalo jimco u taalo ma leh. Marka waxaa loo baahan yahay in jimcaha la aamuso, khudbada la dhegeysto, al insaat in la sameeyo. Aadaab waxaa jirta oo caam ah oo loogu talagalay jimcaha, maadaama uu yahay maalinta isbuuca uu weyn yahay. Waxaa loo baahan yahay maalinta jimcaha in la akhriyo Suuratulkahfi, in la akhriyo maalinta jimcaha iyo haweenkeediiba in la akhriyo. Maxaa yeele Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: man qara'a suurata alkahfi fii yowmi aljumcati adaa'a lahu min annuuri maa bayna aljumcatayni. Qofkii Suuratulkahfi akhriya maalinta jimcaha, Ilaahay labadaas jimco inta u dhexayso ayuu u nuuriyaa. Aadaabta kale oo caamka waxaa ka mid ah alikhaaru min adducaa'i, ducada in la badiyo, yowmuhaa wa leylatuhaa, haweenkeeda jimcaha iyo maalinteedaba ducada in la badiyo. Tan saddexaad waxa waaye alikhaaru in la badiyo min asalaati cala annabiyi sala allahu calayh wasalam fii yowmiha wa leylihaa, haweenkeeda iyo maalinteedii in la badiyo Nabi sal ly slam saligiisa in la badiyo. Maxaa yeele Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: ina min afdali ayaamikum yowmu ljumca, maalmihiina waxaa ugu fiican maalinta jimcaha ayaa ugu fiican, ee saligiina igu soo badiya, ani igu soo saliya. Maxaa yeele saligiina waa la iisoo bandhigayaa aniga maalintaas oo jimcaha a igu salinaysaan waa la iisoo bandhigayaa. Waxaan kaloo u gudbaynaa hadda salaatu nafli, salaada sunnada la yidhaahdo salaatu nafli. Salaadooyinka sunnada waxay u kala baxaan ayaga laba noocay u kala baxaan. Labada nooc waxay tahay: nooc waxaa jiro oo jameeco lagu tukanayo, nooc waxaa jiro oo jameeco lagu tukanayo, iyo nooc waxaa jiro aan jameeco loo baahnayn. Tan jameecada lagu tukanayo waa annaflu taabicu lilfaraa'id aa jirto horta, sunnooyin oo faraa'ida raacayso oo markii la tukanayo oo la tukanayo ayadana waajibka ay raacaysaa. Toona waa mu'akad, toona waa hayru mu'akad. Tan adag waxay tahay ayada waa labada rakac oo salaad subax ka horeyso, laba rakac oo duhur ka horeyso, iyo laba rakac oo duhur ka dambeysa, laba rakac maqrib ka dambeysa, iyo laba rakac oo cishaa ka dambeysa. Intan waa adag, waa 12, waa 10 rakac, waa laba rakac oo duhur ah, waa laba rakac oo subax ka horeysa, Iyo laba duhur ka horeysa, duhur ka dambeysa, waa lix. Laba maqrib ka dambeysa oo sideed ah, iyo laba cishaha ka dambeysa waa 10. 10-kaas rakcadood oo sunnada ah waa mu'akad, waa la adkeeyey. Weliba waxaa u sii adag salaadahan labada rakac oo la tukanayo jimcaha ee la tukanayo salaada subax ka hor. Maxaa yeele Nabi sal alay wasalam, Caaisha waxay leedahay radia allahu canha: lam yakun innabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ma uusan ahayn, calaa shayin min annawaafili, wax oo sunooyin ka mid ah, ashadda tacaahudan minhu, uu aad ugu dadaalayo, calaa rakcati alfajri, labada rakac fajirka ah wax ugu dadaal badnaa ma jirin. Kuwaas waa mu'akadkii. Sunooyin waxaa jira oo mu'akad aan ahayn la tukanayo. Ayaga waxaa ka mid ah laba rukuuc, laba rakac oo kale oo duhurka laga hormarsiinayo. Waxaa kaloo ka mid ah, Nabi sal slam wuxuu leeyahay: afar rakac qofkii duhur ka hormariya, Ilaah subxaana watacala, afarna ka dambeysiiya, ninkaas Ilaah subxaana watacaala wuxuu ka badbaadinayaa naarta ayuu ka badbaadinayaa. Intaasi marka waa sunooyinka oo ka dambeysa salaadaha waajibka ah. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن،